Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirasho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, oo dadka shacabka ay ka cabanayaan dhibaatooyin dhalka dhulka ah ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan ay wadaan dadka deegaankaas iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dhankaas iyo gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal beeleed la sheegay inuu u dhexeeyo beelo walaalo ah oo wadadega gobolka Gedo. Dhanka dowladdaasi Masar ayaa la sheegay in ciidamadii ay soo gelin doonto gudaha Soomaaliya, kuwaasoo deegaan ka dhigan doono gobolka Gedo. Qodobadaasi oo sidoo kale qodobka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dib loo aas-aasi doono xero military oo ciidamada Mareykanka ay ku yeelan doonaan dalkaasi Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirasho. Waa hagaaga. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo looga soo horjeeday barakicin iyo dhulboob la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso dadka shacabka ah. Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Kan oo aargada degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay banaanbaxa weyn ay dhigayaan dadka shacabka, kaasoo looga soo horjeedo barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan saacadihii lasoo dhaafay bilihii ay ka waday degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in dowladda iska difaacayaan haddii ay sii wado barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka lagu hayo dadka shacabka oo maanta ku noola degmada iyo sidoo kale waxaana ay ka qayb qaadanayaan banaanbaxa. Qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa la hadlay, waxaana ay sheegeen dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in laga joojiyo barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka lagu hayo xilligan.
Maantana wuxuu leeyahay kaca, intaana hooyooyin wuxuu leeyahay kaca. Bal xaggeen u socnaa? Xaggeen aadaynaa? Waaya Kenya maa qaxootinimo u galnaa? Waddankeena ma ka tagnaa? Ma qaxootiyaan noqonaa? Halkee u cararna? Waaye Kenya ma aadnaa? Kenya ma galana? Dhulkeena annagaa leh, dhulka annagaa u dhalane, muwaadiniinaa nahay. Madaxweyne dadkiisii dalkiisa oo dhibaateynayo weli ma arag. 27 sano jira dalkii dadkii loo dhaartay aa maanta la dhibaateynaya. Midaanti ani 5 sana elitiri ku maqnaa, caloosheeda waa jeexanta. Midaanti sariiro qaadaa loo leeyahay, dilisaa soo galay. War hooyo, ilmaha biil umahay, dilisaa soo galay. Haye, taasi maxaq ba? Waa iska dhicinaynaa wallaahi. Qorigu isigaa ku xabadeynaa, wejigii Ilaahay qorigu isigaa ku xabadeynaa. Looma imaan karo Xasan Sheikh, mana noo soo geli karo. Intee aadnaa? Ma gurigiisa aadnaa? Ma gurigiisa aadnaa? Meela aadna ma laha. Yaa dadkii dalkan intaan hooyooyin maxuu ka ogyahay?
Maanta waxaa bulshadan isugu soo baxeen banaanbax looga soo horjeedo dhuldumiska iyo tuugada Xasheekh soo hogaaminayo. Waxaan leenahay dadka deegaanku waa isku tashteen, waxayna go'aan ku gaareen inay iska difaacaan tuugada, kuwa qowlaysatada iyo kuwa daba jooga, dadkii lasoo qaxiya ilaa hadda la daba jooga. Waxaan leenahay Xasan Shiikho isu keena 7 bilaa ku hartay, 7da bilaa ku hartana halkaasaan taagnaanaynaa, subax kasta halkaasaan taagnaanaynaa. Haddaan hore arki jirtay dan laaba oo noqona hal maalin banaanbaxo, shalaan banaanbaxayna, berriyaan banaanbaxo.
Daynile goof ma aheen Xasan Shiiqoo iska jir. Hadda ka hor Gabeere ciidamo wuxuu ka dhigay xerooyinkii dhulka dowladda. Intuu arkay xerooyin ciidan uu ka dhigay xerooyin ciidan, inta balees military hadda u degan hadeertaan dhulkan dhul danguuda waaye. Waxaana hadday wax saxa yihiin maala cadeeyaa la imaalahay. Siyaad Barre intuu ka dhigay xero ciidan, hadeertaa ciidanka buluus military u degan. Dhulka shacabka la boogaa ha la iska dhaafo. Dowladdan hadday dowlad saxa tahay ee dadka barakicinayso, dhulalka caadiga ah ee imaalaheed. Iskuul la barakicina intee lagu arkay? Isbitaal intee lagu arkay? Jaamacaddii ummadda Xasan wax ku baratay, meeshaa wax ku barata waaye, meeshaa tahay. Ninka maanta nin adiga PhD wato weli madaxweyne sooma marin, nin adiga kaa shahaado sarreeyo sooma marin. Ma fahantay? Waa la ogyahay Maxamed Siyaad Barre dadkan asaa dejiyey, wax jaamacad oo ka baxayna male. Maanta jaamacadaad ka baxday, nin aqoon lahaa tahay. Dadka waxaa lagaa rabaa inaad u cadaalad samaysid dadka dadkaaga waay. Haddaad Xasanow isleedahay qabiil guryaha kale u dhacna, wallaahi inaan loo dhici karin. Heer Dayniile way joogaan odayaasha. Waxaa ugu baaqayaa 80 jiraad tihiin, intaa samayn karta gurigiina ku dhinta, maalkiina iyo afkiina ku dhinta. Haddii galgoogadar cirka anagoo naaga ah wax difaaceyno, ma dhici doonto in la isku soo baxo. Dadkan xildhibaan madalo ma lahan. Dad madalo hadday yihiin dowladday u tegi lahaayeen. Dadka xerooyinka dowladda deganay xildhibaanadooda intay u baxeen ay tageen Xasan Sheekh u tageen ee akoonka lacag intuu ugu sheegeen. Dadkan aawa heer Dayniile waa dad Mursiyaa la yirahdaa, waa la.
Yaqaanaa waxaa matala ganacsato, ganacsatadooda maxaa ku dhacay? Siyaasiyiintooda maxaa ku dhacay? Askartooda maxaa ku dhacay? War nin walbo maanta dadkaaga soo garab istaag. Maanta haddaad dadkaadi ka maqnaatid malaha guryaasha dabaqyada ahay oo laamiga ahay waxaa leeyahay waa la jebinaa. Hadday xero ciidan jirto, boliis militariya Xasan uu kuu degan. Haddaad isleedahay qabiilkan barakici oo jagooyinka ay lahaayeena ka soo qabatay yaa oo degmooyin kale joogeen Murusadan, waxaan leeyahay inta degmooyinkiina laydinka soo qaadaa Dayniile maanta isku goosteen, Dayniilan waa laydinka daba imaan. Ama dad rayada noqda, dadaa waagi hore jiri jiray, ha laydan dhaho Murusadaa jiri jiray.
Niman ganacsataa oo tuuga oo meelay ka yimideen aan la aqoon oo dhulkii dhammaa ama ha noqdo dhul goofahay ama mid xeraay ha noqdo, meelay dhaafayaan aan la arag ee haddana dhahaya dhulkaan inta kaa kiciyaan jiingad ku oodaa dad kalaa ku soo abuuraa meeshaan. Kuma ogoli. Waxaan rabnaa naftaanu huraynaa, waa ku dhimahaynaa, waa dagaalamaynaa. Haddaad sugaysiin qoray inaan ku dagaalano, qora ku dagaalami mayno, qora ku dagaalami mayno, qora ku dagaalami mayno. Waxaa noo diyaara gamuun iyo mariidaa noo diyaara. Ninkii yimaada waa gambanaa, ninkii imaan karaa ha yimaado. Raadeer ilaa Argada, kuuliyadda Jaalasiyaad, intaas ilaa gubta, ninkii isku soo dhiimay karaa isku soo dhiimeeyo. Annagu gamba mayno, xari ka cabsan mayno, dhil ka cabsan mayno, waa dhimaynaa, diyaaraan nahay. Waxaan rabnaa inta naga dambaysana maanta macalin Mahdi uu xidhaa la leeyahay, Macalin Mahdi hana wada xiro, diyaaraan u nahay. Sharciga dowladda.
Weli warka telefishinka Rishe ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Gobolka Galgaduud ayaana eegeynaa. Waxaa ka soconaya howlgaliyo sidoo kale abaabul ciidan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgallo ballaaran ay ka wadaan deegaanka, kuwaasoo la sheegay in hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale dabaabaad la geeyey gobolkaas, kuwaasoo lagu talagelay in awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab lagula dagaalamo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan la ogolaan doonin in dhammaadka sanadkan dagaalyahanada Al-Shabaab ay sii joogaan gobolada dalka Soomaaliya. Dhammaan xaaladahan ayaa kusoo aadayay xilli la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin gobolkaas, kuwaasoo wada howlgal ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhankaas iyo gobolka Gedo ayaan eegeynaa. Dagaalbeelada u dhexeeya beelo walaala ah oo wada dega gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa la sheegay soo tabiyey saacadihii lasoo dhaafay in ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku dagaalamayaan deegaano u dhow degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Dhammaan xaaladahan ayaa kusoo aadayay xilli bilihii lasoo dhaafay ay jireen dagaalbeeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka ah, kuwaasoo ku nool gobolka Gedo. Dhammaan xaaladahan ayaa kusoo aadayay xilli dadka ay sheegeen in dagaalbeeleedkan ay wadaan dad siyaasiyiin iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadii Masar ayaa la sheegay inay imaanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu qoray mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa daabacay in ciidamada Masaarida ay imaanayaan gobolka Gedo, lagu wado inay saldhigyo xarumo ay ka dhigtaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa oo markaa ka socda dalkaasi Masar oo deegaan iyo xarumo ka dhigan doono gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolo ka mid ah kuwa dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa Masar ay usoo dirto gudaha Soomaaliya, wala uu jiro khilaaf ka dhexeeya dowladda Masar iyo Etoobiya, balse xilligan aysan isku wanaagsaneyn dowladda Soomaaliya maadaama ay ka qayb gashay biyo xireenkii webiga Abaay. Dhammaan xaaladahan ayaa kusoo aadayay xilli gobolka Gedo ay ka jirto xasarada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay dalka Mareykanka, isagoo ka qaybgalaya kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee lagu wado inuu ka dhaco dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu khudbad uu ka jeediyo kulankaas oo ay ka qaybgalayaan in ka badan wadamo badan oo lagu talagalay in madaxda ka socoto khudbada ay ka jeedin doonaan. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in saldhiggii ciidamada Mareykanka ee dalkaasi Afghanistan dib loo howlgelin doono bilaha soo socda, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Saldhiggan ciidamada Mareykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Afghanistan ayaa waxaa markaa howlgalkiisu dhammaaday kadib markii Taalibaan ay la wareegeen Afghanistan. Mareykanka waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerada iyo taakulada uu ka geysanayo dalka Afghanistan, sida uu sheegay bilaha soo socdana dib loo bilaabayo saldhigii ciidamada militariga Shiinaha Waa militariga Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi. Dhammaan xaaladahan ayaa kusoo aadayay xilli la sheegay in arrimahan ay yihiin kuwo markaasi ay doonayso Maraykanka in awoodeeda gobolka ay kordhiso. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan telefishinka Hiirashalkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.